Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka Sharmaake Daldaare. Maanta waxaan ii hayaa waraysi xiise leh oo aan ka qaadi doono madaxweyne ay dadko dhan yaqaanaan, balse aysan ahayn madaxweynayaasha inta badan go'aamadooda fula. Ma raba inaan iga hordhaco madaxweynaha cidda uu yahay, balse waxaan rabaa inaad ila daawataan ilana aragtaan madaxweynahaad nakeena. Daawadayaal, waxaan imi halka uu degan yahay madaxweynaha aan nii sheegaynay. Halkan ayaan ka sugaynaa hadda inuu ka soo baxo, bal waa isla sugaynaa madaxweynihii aan nii soo sheegay iyo qofka uu noqon doono, insha Allah. Waa kan madaxweynaha nii sheegay. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhawow.
Masha Allah, waa dhawahay.
Waa dhowdahay.
Aad baa umahadsan.
Dadku in badan ilaa iyo hotelka ka soo baxayay, ilaa hotelkaaga intaa imaanayay, waxay isweydiinayeen madaxweynaha aan u sheegayay oo mataqaan.
Masha Allah.
Marka hadda waxay arkeen bilaa bulshaa u yihiin, inta badan dadku aad ku yaqaanaan.
Nacam.
Madaxweynaha waxaan la qaadan doonaa waraysi kooban, xaaladiisa, noloshiisa iyo imaanshihiisa Puntland, gaar ahaan Garowe. Waraysiga ayaa kaga bogan doontaan dulucyada kala duwan aan madaxweynaha la yeelan doono.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, maanta waxaa ila jooga madaxweynaha TikToka oo aan intii badnaa nii sheegay ilaa intaan soo soconnay jidka. Barnaamijkan intaan ku guda jirno, madaxweynaha waxaan ku weydiinaynaa golihiisa xukuumadda, shaqooyinka ay qabtaan, TikTok waxyaabay u hayaan iyo imaanshahooda Puntland, deegaano kale ma jiraan in ay aadi doonaan iyo arrimo la mid ah. Madaxweyne, marka ugu horeysa kusoo dhawow Puntland, kusoo dhawow Garowe, iyo bal waxaa nooga warbixisaa marka ugu horeysa safarkaaga Puntland, imaanshihiisa iyo waxyaaba uu salka ku hayo.
Maasha Allah, aad aa umahadsanta walaalkay Sharmaake. Aadaan ugu faraxsanahay la kulankaaga iyo waraysigaagaba. Adiga iyo reer Puntland oo dhanna aad baan idiin qadariyaa, idiin ixtiraamaa, sharaf korkiina ha ahaato. Haddaan usoo gudbo safarkayga iyo Puntland siduu ahaa, horta Puntland waxay ii ahayd safarkayga gobol safarkii ugu horreeyaan soo aado. Puntlandna safarkan iguma horeeya, safarkii labaad ayuu kan ii yahay. Insha Allah intaanama ii noqon doonto. Saan sanadkii hore aan sheego aan dhahay, safarkayga kan uguma waa ugu horeeya, laakiin kii ugu dambeeya ma noqon doono ayaan dhahay. Waana ka dhabeeyey. Safarkayga labaad ayagaan kusoo booqday. Insha Allah safarada kalena waa imaan doonaa. Taasna waxaa dhalisay in sanadkii hore si qurux badan laysoo dhaweeyey, magaaladiina aan noqday qof asigii leh magaalada. Qofna magaalada lahaato, qofna magaaladuu leeyahay. Marka labadaba waa lay dareensiiyey, inaan magaaladii leehana waa lay dareensiiyey, magaaladiina inaan iyadii aan ka dhashana waa lay dareensiiyey. Marka ka dhasha micnaheeda hadday si kale dadku u fahmi karaan, laakiin qof Soomaali ah deegaankiisii jooga, meel walbana aadi kara, dhul walba Soomaali aadi kara inaan ahay dareensiiyey reer Puntland. Aadana ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxa sanadkan ay keenna taasay ahayd. Insha Allah sanadada kalena waa imaan doonaa. Sanadkii horena kana iiga sii qurux badan.
Inta ku taqaana madaxweyne, horta maadaa is doortay mise waa lagu doortay? Xageese lagugu doortay?
Magaca madaxweyne anaa samaystay oo TikTokan kusoo qortay. Dabadeetana waxaa arkay dadkii oo ii sharciyeeyey oo madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne leh. Dabadeetana toosaan u sharciyeystay. Laakiin walow beriyihii hadda lasoo dhaafay, bilooyinka lasoo dhaafay, doodaa ka dhalatay. Dooda markay ka dhalatayna dabadeeto ugu dambeyn waxay kusoo dhamaatay in xilkaygii aan iskaga ku laabsado, ku laabto, dibna lay doorto, layna ansixiyo. Laakiin haddana madaxweynihii rasmiga ahaa ayaan ahay, oo kii aniga ismagacaaba ma ihi, mid asiga la doortaan ahaa hadda.
La doortay. Markii la yidhaahdo madaxweyne, dee xukuumad bay dadka u sawirmaysaa. Waxaa sheegtay in lagu doortay. Ma leedahay madaxweyne ku-xigeen, gole wasiiro iyo fadhi inta badan aad ka maamushaan dowladdiina aad ku sheegteen TikTok?
Ha, madaxweyne, ra-iisul wasaaraan leenahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeen aan leenahay, golo wasiiraan leenahay. Annagu waxaan nahay dowlad weyn oo dimuqraadiya oo federaal ma nihin, laakiin dimuqraadiya oo Ilaahay kuma samadaraadee jamhuuriyad ah. Waxaan leenahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, golo wasiiro, xildhibaano, guddoomiye baarlamaan, intaba waa leenahay. Laakiin inta badan waxay ku jiraan TikTokaasay ku jiraan, ayagaa isticmaalay, way ku jiraan. Ayagu waxaa laga rabaa inay is soo saaraan, laakiin xilka qaybsan keliya wuxuu yahay xilka xildhibaannimada. Qof walba oo TikTok isticmaala oo koontadiisu ay gaartay 100K waa xildhibaan.
Igu celi halkaa.
Qof walba oo TikTok isticmaala, muuqaal soo post gareeya oo gaara 100K waa xildhibaan.
Waa xildhibaan ka tirsan dowladda TikTok.
Dowladda TikTok.
Markii ansixinaya madaxweyne?
Waxaa ansixinaysa shirkadda TikTok. Maalinka uu gaaro 100K waa xildhibaan, asigaana kusoo qoran kara inuu xildhibaan yahay. Walow madaxweynaha ani aan ahay, micnaheedu ma aha inaan aniga ugu follow badanaha TikToka Soomaalida. Gabdho iga follow badanaa jiraan, dhalinyarada wiilala iga follow badan way jiraan, laakiin anaa lay gartay inaan madaxweyne ka noqdo. Taasna waxaa laygu gartay inaan nin hore usoo shaqeeye ahay, dowladdii ninka aas-aasay inaan ahay. Hore dowlad uguma jirin, anaa sameeyey. Marka dowladda anaa sal fadhiya u yeelay, marka dabadeeta sidaasaa laygu sameeyey.
Madaxweyne, adoo raaliya, dadku waxay isweydiinayaan wasiiro, ra-iisul wasaareyaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenyaal, guddoomiyaal baarlamaan baad ka dhawaajisay. Bal dabcan inay dadka daawanaya inay ku yaqaanaan, dadka yaqaanaan baa dhici karta. Bal guddoomiyihii iyo ra-iisul wasaareyaashii magacyadoodii noo sheeg, yaa ka mid?
Ra-iisul wasaarahoo kale hadda berigii dagaalka uu ka socday xilkayga dadaa qabsaday oo xoog ku qabsaday, laakiin dabadeed waa u ansixinay si ay meesha ay usan uga imaanin dagaal iyo qalalaaso. Waxaa la yirahdaa Colow waa la yirahdaa, wadamada Yurub oo kasoo hadlaa, TikTokana waa ku jiryaa oo caan ka yahay, inta badan dadku way yaqaaniin. Haddii wasiiradoo kale haddaan qayb kaa soo qaato, wasiirka arrimaha gudahoo kale waa Saki bin Xaaji oo igu qabsaday xataa xilka madaxweynenimada, laakiin markii dambe xilkiisa waa u ansixiyey oo waan siiyey xilkiisa wasiirnimaan siiyey. Waa wasiirkii oo arrimaha gudaha TikToka, shaqooyinka gudaha oo dhan asaa ka haya. Haddaan kuusoo qabto kale, wasiirka awqaafta iyo diinta waa Garbaash Xalaala nin la dhaho oo inta badan gabdhaha waxyaabaha qaldan sameeyo ayuu garbaashaa.
Waa arrimaha diinta.
Arrimaha diinta uu qaabilsan yahay. Dacwooyin badan way ka yimaadeen, laakiin insha Allah waan xalin doonaa wax walbo qalalaasaa dhankiisa wasiirkaas ka yimaado. Wasiiro fara badanna way jiraan. Wasiirka maaliyadoo kale waa dhalinyarada waxay la jeshay mid kamid ah, Cali ayaa ka ah wasiirka maaliyadda. Nacam. Wasiirada kale haddii wasiirka haweenka oo gale, gabdhaha haddii la galo, waa Sameexa wasiirka haweenka ah. Laakiin insha Allah wasiiradu waa sii badin doonaa, walow ay wax ka dhiman yihiin, sida wasiir dowlayaashoo kale, wasiir ku-xigeenayaashoo kale waa dhiman yihiin, laakiin wasiiradu waa magacaaban yihiin, wasaaradahana waa diyaarsan yihiin inay shaqeeyaan, agaasinkana waa diyaar, insha Allah waa soo magacaabina.
Hadda ka hor weliba dhowaan waxaa tagtay maraan fogeyd magaalada Hargeysa, waa lagugu xiray. Kadib muddo dheer kadib waa lagu soo furay oo waxaa tagtay Muqdisho, waa lagu soo daayay. Bal wax yar intaad dib nagu celisid xarigaagii suu ahaa iyo waxyaabihii aad ka dhalatay. Haddana taas iyadoo tahay oo lagu xiray, maanta waxaa soo gelinaysay bartaada pageka Facebooka madaxweynaha TikToka calan adoo huwan Somaliland oo u hambalyeynaya. Maxaa kugu kalifay inaad mar labaad u hambaliyeysid xarigaasise, xarigii lagu xiray see u aragtay?
Horta Hargeysa waa laygu xiray, laakiin layguma xumayn. Hargeysa waa laygu xiray, laakiin layguma xumayn, oo intaan Hargeysa aan ku xirnaa waxaa i garab taagnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo mar walba diyaar u ahaa inaanan dareemin hooyo la-aan. Ugu dambeyn aan kusoo baxay si sharci ah oo sharciyadu ay adkaatay. Aadan ugu boorinayaa maxkamadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo howsha fududeysay, iyo adeerkay oo asigana howsha 100% Soo fududeeyey iyo sidoo kale haliyeygii inta Xamar ka soo baxay ee yimaada Hargeysa ee howshaas dhan isku xirxiray, walaalkii Cabdulaahi Biid. Tan labaad oo ah inaan u hambaliyey Hargeysa. Hargeysa waxba igama hadleynin, shacabna waxba igama hadleyn, dowlad waxba igama hadleyn, sharcina waxba igama hadleyn. Intaan xabsiga ku jiray waxaa ii socotay koorse free ah, cilmiyaan kasoo bartay, casharaan kasoo akhristay, waxyaabo fara badan oo dhulka aan ku noolaha ka dhiman ayaan xabsiga dhexdiisa kusoo bartay. Wax intaa banaanka jooga aan arki lahaynaan gudaha xabsiga kusoo arkay. Marka xabsi macnihiisana waa lay baray, waxaa ka jira meesha aan deganahay iyo meesha ay joogaanna waa barta. Sidoo kale meesha waxaa ku baranaysaa dad fara badan oo kala dhaqan ah oo kala gobol ah. Nin walbana waxaad baranaysaa meesha uu ka yimiday iyo hoosha ay qabtaan ayaga. Marka taasna fursad kale ii ahayd. Waxaan hadda aan dhaho deegaanadaas dadka dega mid mid waa u aqaanaa, oo markaan xabsiga kasoo baxay, markaan Muqdisho dego oo kale, qof walba markuu iga hor yimaado, hebel ma hebel, hebelaad tahay, qabiil hebelaad tahay, meeshaasaad kasoo jeedaa, anoo dhahayaas arkay. Taasina waxay ahayd cilmi kale oo iga soo kordhay xabsiga dhexdiisa. Cilmiyo kaloo sida diinigoo kale, dhaqankoo kale, waxaas iyo waxyaabo noocaas oo kale waan ka faa'iiday oo way iga soo kordhay. Tan kalena waxay ahayd calanka inaan u hambaliyeeyo. Waa wax ay xaq u leeyihiin oo 30 sano ayay waxay u joogaan in ay facood la tartamaan, in ay Soomaali ay ka go'aan. Ani taasi shaqo kuma lihi, laakiin hubbigooda iyo waxa ay jecel yihiinna inaan ama waa ku taageeri karaa ama waa ku dhaliili karaa, laakiin anaa go'aansaday inaan ku taageero waxa ay jecel yihiin. Waxaana leeyahay hore u socda, howsha aa wadataanna Allah idiin fududeeyo.
Kadib markaa aaday Muqdisho, waxaa lagu sameeyey faamiliga iyo saxaabtaada iyo xukuumaddaada, saan u jeednay baraha bulshada ka dhex arkaynay, quraansaar. Bal quraansaarkaasi maxaa laga quraansaaray xilligaa?
Ma ogi inaan hore u maqashay, laakiin xagga familkeenna ahaan ama qabiilka aan kasoo jeedo, waxaan aad u aaminsannahay, walow Soomaali oo dhan ay aaminsan yihiin qur-aanka, laakiin annagu waxaan saa'id u aaminsannahay qur-aanka in la akhristo ama qur-aanka dadka in la saaro in ay wax walba ay difaac uga tahay. Sababaha la ii saaro qur-aankana wuxuu ahaa inaan in badan aan magaaladii aan degnaa aan ka maqnaa, dadyo kala duwan aan lasoo kulmay, xabsi aan lasoo kulmo kale, inaan safar dheer aan soo maray. Haddadan aan meesha aan joogo, haddii aan wadankii ku laabto, hooyo ama familka qur-aan ay saarayaan. Taasina waxay tahay inaan annaga dad qur-aanka ku xiran aan nahay. Annagu afar faataxo ayaa waxaan ugu sabarnaa naf dhan ee nool ee la dilay. Marka waxba ma aha in qur-aan lay saaro, in qur-aanka deer lagaga dhigo, wax walba igu soo wajahaan. Qur-aanka micnaheedu ma aha dhibka uu soo maro oo keliya qur-aan laga saaraa, dhibaatooyinka soo socdana deero u yahay. Marka qur-aanka sababta lay saaro taasoo ahaa.
Intaan markaa ka nimaano madaxweyne Bulshaawi, dadku inta badan markay TikTok iyo meelaha ka arkayaan Bulshaawi waa nin buuran. Bal haddaan su-aal kaftana ku weydiiyo, Bulshaawiyo, bulshada haddaa u sheegtid intee kiilo baad qiyaasaan?
Beri baa dhacday inaan sawir intii iska soo qaaday, kiiladeydana sawir ka soo qaaday, ayaa waxaan iri waa iscaateynayaa, kiiladeydana waa intaas. Dadku waxay sugayeen 2 maalin kadib inaan is soo sawiro, ama anoo dhididsan ama anoo kiilo ama 2 kiilo anoo riday ayuu sugaayo. Ayaa waxaan soo galay sawir anoo Baydhabo u socdo. Dadkii kaftan iyo waxay ila soo galeen, adoo intaas kiila ahayd haddaa Baydhabo aado, hilib iyo waxaa saas lagu soo siiyo, waa sii cayilaysaa. Ballantiina kama soo bixinoo weli ma oofin. Macalinkiina waa diyaar u yahay, insha Allah. Waxaa waaye hawshan horta waxbaan ka qaban doonaa, laakiin hadda ma rabo inaan shaaciyo kiilada, laakiin haddii Facebook dib loogu laabto waa la helayaa.
Inta kiilo aad tahay.
Inta kiilo ahaa.
Intaad aad barahan bulshada ku dhex jirtay, maxaad isdhihi kartaa aleele saameyna waad kala kulantay oo aad ka xasuusataa, oo maxaase faa'iidooyin ah aad ka xasuusataa waad ka dhaxashay, oo khasaarana leh, faa'iidana leh, laakiin waxyaabihii kula yaabka badnaa ah?
Social media horta wuxuu i baray in dadka aan codkayga aan ugu adeegi karo. Social media wuxuu i baray in aan codkayga ku burburin karo. Social media wuxuu i baray inaan codkayga wax walba oo ii gooyo, anigoona lacag isticmaalin, anigoona hub isticmaalin, Anigoona dhibaatooyin kala samaynin, aan codkayga wax walba aan ku bedeli karo i baray. Waxyaabaha aan kusoo kordhiyo kale in aan shaqo abuur aan ka helay oo aan meherada xayeysiimo aan ugu sameeyo kale, in Ilaahay kuma samadaraadee samafala aan ahay oo dadka masaakiinta aan ka caawiyo, in Ilaahay kuma samadaraadee majaajilista aan ahay oo dadka igu xiran aan ka qosliyo, in aan haddana aan ahay dhiirigeliye oo dadka igu jiro aan dhiirigeliyo. Social media ka hor markii aan TikTok magaca madaxweyne aan ku qoranayay, waxaan dhihi jiray dadka TikToka anaa madaxweyne ka ah, magaceygana Bilaal Bulshaawiyaa la dhahaa, dadkan u sheegi jiray. Laakiin markaa arka dadkii oo idhahayaan madaxweyne Bilaal Bulshaawi, ayagoo idhahaya markaan arkay, waxaan dareemay waxaan la dareemi karin. Marka waxay ahayd wax aan inaba aan caadi ahayn. Waxyaabaha igula yaabka badan, naxdinta badanna waxay ahayd dhibkii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan xaafadii ani aan degnaa ee Suuqbacaad, gabar ka mid a TikToka inay xabad isku dhufatay, taana ay gacanta ugu fakatay. Taasna lama dhihi karo in TikToka dadka u waalay, waxaa la dhihi karaa qadar Allah ayuu ahaa. Jannatul Firdowsana Allah ka waraabay iyaduna.
Bulshaawi, kubadda ma dheeshaa? Lambarkeesa jeceshahay inaa kubadda ka dheesha haddaad dheelisid? Kubaddase ilaa intee in leeg baad xiiseysaa?
Horta kubadda waaga waa aan ciyaari jiray, waxaana wadi jiray lambarka 21aad kubadda, laakiin ma jecli hadda waqtiga xaadirkan kubad ma jecli. Inta badan dadka laakiin way igu dhiirigeliyaan kubadda ciyaar, kaalena la ciyaar.
Madaxweyne amba Bilaal Bulshaawi ahaan, mas leedahay aaladda TikToka duubistiisa amba mataqaanaa jirista muuqaalada madadaalada iyo waxyaabaha lamidka ah waad xilli gaara baad iska dayn doontaa? Muxuu qorshaysan tahay inaad xilli iska daysid barnaamijkan TikToka aad ku dhex jirtidna? Ilaa intee leeg amba ham intee leeg baad jeceshahay inaad ka gaadhid?
Social mediaha ma aha wax inta la gala la isaga baxo. Maanta social media meel looga gudbi kara hadday timaado oo looga maarmi karo, waa aadayna, waa qasab, leanna social media howl badan u hayaa, madax ilaa majo waa lagu wada jiraa. Marka horta inaan social media ka baxo abadan lagama yaabo, laakiin barnaamijyada faniga oo kale ma dayn doontaa? Barnaamijyada faniga hadda ioma qorsheysno inaan daayo, walow hadda ay gaabis oo igu jiro aan barnaamijyo qosol aanan soo bandhigin baryahanba, laakiin waan wadaaho, ma joojin oo hooshii weli waxaan joojiyey ma aha. Laakiin hadduu alidmi insha Allah wax kaloo ii bedela, ama ha ahaato sheekh masaajid loo dhiiba ha ahaato, ama ha ahaato nin siyaasiyo siyaasadda kala maareyna ha ahaato, ama nin ganacsadaha oo shaqadiisa ku mashquulsan ha ahaato, ama nin kaloo hoolihiisa kale ka badan ha ahaato, horta social mediana waa ku jiri doonaa, hoolahaygii aan wadi jirna waa wadi doonaa insha Allah, ama samafala ha ahaato ama shactara ha ahaato.